Wahagaaga markana magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaynu tegaynaa. Ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa qabatay tartan ciyaareed, kaasi oo ahaa tartanka orodka, waxaana wasaaraddu ay tartanka u qabatay dhalinyarada ilaa 7 xaafadood oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Haddaba warbixintan Hargalka waxaa Hargeysa kaga soo diray Cabdiraxmaan Jumbo.
Hargal wanaagsan. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa 7 xaafadood oo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa u qabatay tartan dhinaca orodada. Weliba tartankaas waxaa ku jiray dad dhexaadkoodu aanu dhammaystirnayn ama dadka naafada ah. Waxaana kulankaa ka qayb gelay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana ay si wadajira u dhiirigeliyeen dhallinyarada kala duwan iyo dadka weliba naafada ah ee tartankaasi ka qayb galay.
Dhallinyarada xaafadaha barakacayaasha ka timi aynu orodka u qabanay 3 kilomitira iyo farxadda weyn oo ah maanta inay naafadii halkan ay ku ordayso. Waxaan kaloo naafadoo dhan aan idinku bushaaraynayaa, markaan madaxweynaha u sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, orodada kale dadka lagu hadhay ay ordayaan, inta wanka iyo tuuga iyo tireega iyo intaa horunbaa qaadanaysa, helaysa jaa'isadaha ama abaalmarinta. Madaxweynaha markaanu sheegay wuxuu yidhi iyaga waa in laga sima. Marka wanka iyo tuuga iyo tiriga iyo foorka waa kala helaysaan dee inta hore, oo siday noqoto kollay tartagna inuu jiro waa sax, waa la helayaa, laakiin dhammaantiin waa wada leedihiin abaalmarinta.
Oo runtii sidii maaratoonkii caadiga ahaa tababaran, guushina ay raacday qayb ka mida xaafadihii. Runtii aad iyo aad waxaa halkan uga muuqata inana aynu la wadaagnaa farxad aad iyo aad u weyn iyo jawi aad arkayso in dariiqii ugu weynaa ee ra'iisiga ahaa maanta uu xidhan yahay, iyadoo bulshada Somaliland ee halkan maanta ku nool Hargeysa joogta ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay tartankaa iyo sida uu dhacay, si weyn oo lixaadlana ay uga soo qayb gashay. Waxaan runtii mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha oo doorkeedii muujisay kuna soo kordhisay Somaliland halabuur ciyaareed oo badanaa aan hore.
Aad iyo aad baan wasiirku ugu mahadnaqaynaa, maadaama aynu maanta sinnay bulshadeennii kala duwanayd. Maanta waxaannu halkan tartan ugu qabanaynaa orodyahanada naafada ah oo 15 orodyahana iyo 100 ku dhowaad barakacayaasha caasimadda Hargeysa oo 7 degmaah. Aad iyo aad baannu sannadkan dhallinyarada isu dhex gelinay. Waxaa iyaguna socdo ciyaari kala duwanaa kubadda.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV,